Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo sida quruxda badan leh hawsha noogu dhacday. Dadka qurbaha jooga ee dhaqaalaha soo dirayna, Ilaahay waxayna ogeyn Allaha siiyo, miisaadka xasanaadka Allaha ugu daro. Waxaan ka codsanayaa dadka maanta dal iyo dibadba inay dadka beeshinka ah waqti kasta waxtarkooda ay u dhaganuglaadaan baan baaq ugu dirayaa meel kasta ay joogaan dal iyo dibad.
Bismillaah, magacayga waa Idil Cabdirashiid Xuseen, ahna xogeynta ururka Daryeel. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qurbijoogta iyo inta ka qayb qaadatay tabarucaadka masaakiinta loo qaybinayo. Waxaanan maanta tabarucaad ka geysanay dhakhtarka TB-da ee magaalada Boorama. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu marar badanna gacan qaban doono wixii aynu karaankeenna ah. Bulshadana waxaan reer Awdal meel walbay joogaan leeyahay, dadkiina masaakiinta ah aynu gacan qabano aynu
Khayr qabtaa waa maalin maanta aan la tilmaami karin. Marka meeshay ka soo saareen wax ka wanaagsan Ilaahay inuu ugu bedelo maanta ayaanu baryaynaa Ilaahay, waayo waa maalin qaaliya. Cid kasta oo maanta halkaa joogtaa baahi bay qabaan. Waa dad dhakhtar ku jira, waa dad dawooyin ku socdaan, doonaya waxay naftooda dawooyinkooda ku difaacaan. Marka mar walbaaba waxaan leeyahay cid kasta oo jecel inay khayriga bixsato, inay dadkooga u soo jabjabnaadaan, ay nafaqeeyaan. Nafaqadii baa ka dhiman taasi. Waa taqaanin dawada dhaxanta waxyeelada ay geysato, waad ogtihiin. Marka waan u mahadnaqayaa cid kasta oona kasoo qayb qaadatay oo gacan kasoo geysanaysa dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadkiina saa u ogaada. Annaguna mar walbaaba gacantayaga mid baanu ka nahayo, meel baanu ka geysanaa, mar walbaaba dhankoogaan taaganahay inaan soo saarno ururkan Daryeel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cabdi Xasan. Walow aanan ka tirsanayn ururkan maanta halkan khayraadka donationka ku tabarucaya, waxaan ahay un qof ka qayb galay oo macnaa xoog un baan ku caawiyey, anigu xooggayga un baan kaga qayb galay dhaaf. Haddii aan usoo laabto ururkan khayriga een maanta halkan iskugu nimidnay, waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dadkan kusoo tabarucay gargaarkan ee dal iyo dibadba lahaa. Waxaanan leeyahay khayr Ilaahay ha idinka siiyo. Siday mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, dad ruux waxa nasiib daran dadka, qofka ugu ildheer baa dadka ugu nasiib daran. Mas-uuliyadda ay sasaareen dhammaanba hablahan ay mas-uulka ka tahay ama ay hormuudka ka tahay Hibo Cabdi Yuusuf Ugaas iyo dhigooda, waxaan ugu mahadnaqayaa mahadsanidina. Kuwa kalena inay ku daydaan oo iyaguna sidaa iyo si lamida ay xil iskaga saaraan oo dadkooda tabaalaysan soo caawiyaan ayaan ku tartaar lahaa.
Asalaamu calaykum. Tolka macaawinada noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku mahadnaqaynaa kunkiiba kun goor 66 kaayada Qur-aanka Kariimka. Inagana barako wanaagsan baan nii gelinaynaa.
Mahad Ilaahay weeyaan, sidaad noo caawisan Allah inii caawiyo. Mahad Ilaahay baynu igu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbashayn baynu rajaynaynaa. Sidaad noo caawisanna Allah inii caawiyo.
Hooyo, wax khayr la Ilaahay inuu inoogu bedelo saad ugu soo saarteen Allah idin caawiyo hooyo. Khayr Allah ina siiyo. Wax khayr la inoogu bedelo Allah ina khayr ina siiyo hooyo.